Wafduus hogaamiye wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Isaaq Abdi, oo iyo weheliyaan wasiiro dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamuud Maxamed Khayre, gudoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Maxamed Ibraahim Biyaano iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Yunis Aadan Xasan iyo geeka deeri degmada Berdaale ee gobolka Baaya. Ujeedada safarka oo yahay in kuurgalowka xaaladda guud ee degmada iyo diiwaangelinta ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee ka sugan Bardaala, mas-uuliyiintan ku darari Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Berdaale iyo saraakiil ciidanka ka dhawaay degmadaasiya.
Marka wali go'aanka deernay uuna dowladnimadana hoojina, amnigana degmahan iyo deegaanadana hoos ka nimantaas khawaariija ku xoreysana. Marka hadhawaad ciidanka faraxsan in geeka wasiirkii amniga, wasiirkii madaxtooyada, gudoomiyihii gobolka, afhayeenka wasaaradda amniga, taliyihii ciidanka guuda daraawiishta iyo shaqaalihii wasaaradda amniga ninkooyan ciidanka faraxsagna. Marka sugaani inkastoo hadee madii hata elaboor wiinaga geeka maarde diyaarwiinto ka koytaan shacab iyo ciidanba bulshada hasin dhawaay fadi, laakiin kadisaan. Marka ciidanka faraxsagna hadhawaada muddo koowaad iyo muddo lamaad ciidankun in dalkun laku xoreeyo nimantan cadowka diinlaabyaalka ee go'aanka deeran malqalqaaliyahay shabaabna dugsi faylalan dhikay hata ilaa hata wareersanta. Marka kolley dowladda jaraanjaro waa iska hirintaa muddo dagaala dhiyaan. Kolley warbixinta wasaaradda amniga iyo wasaaradda madaxtooyada iyo dhanba wala wareegay, gudoomiyaha gobolka warba ogeyn. Marka unu ka degmahaan wali go'aanka deerna in dowladnimada la hoojiye.
Mahadsantiin isan oo dadaalkaas iyo nay la dagaalankaas argagixisada isan jartaan anti siin ku dhamatiina Ilaahay naaris anti dhaawaantina Ilaahay aafi anta dambeena waliba waa sisan diyaarka inketiin anisan deegaankiin waliba wax fureytan oo Al-Shabaab ku horeytan, tuug ku horeytan, walaagiba qaldan oo waliba deegaankan i dadkan i diintanba dhawaayan anisan dhiigin iyona dhiigkiiman hordan diyaar inagatan. Mahadsantiin.
Kugu nimaano oon idin wada aragno, micnaha farxadayna gelinaysaa, maxaa yeele dhalinyaro iyo adiga intaan la eg oo maanta u istaagay inay deegaankooda badbaadiyaan, maanta wax weyn waa Soomaaliya. Micnaha marka la fiiriyo xaaladda hadda lagu jiro, micnaha aadan idinkugu dhiirigelinaynaa inaad micnaha istaagaad u taagantihiin iyo in ka badan micnaha inaad u istaagtaan. Annagana waxaan garab idinku siinaynaa wixii idinkaga maqan dhinaca dowladda inaan idinla raadino, si allaala sidii aad micnaha ciidan qaran oo xuquuq leh ciidamada kale la mida inaad noqotaan hadduu Ilaahadmo, insha Allah.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Isaaq Abdi, oo ciidanka insheegay in isu jara howlgal ku dhange kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo ku bilaawdo doona guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilli uusa goob fagaare uusa kala hadlay ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee ka sugan degmada Berdaale, waybanuusa kaboori intii heegan buuhiyo galan wasaaraddan ee ka shaqeey doonta sidii xuquuqdii in hela lahaytanga.
Si taliyaha iyo gadoomiyaha degmada hore sheegan, ununa mayb waa waajibkan ee dee waaba waysin ku daaya ho Ilaahay robantii xuquuqdiisan litin si degdeg la ka hela walana darar islee may safarkan safar koroy buuro ku koyni in shaqada ka wasaarad amni ahaan ka wasiir ahaanba. Muhiimadana may haytay intii daraawiishta state-ka leey focus ka saarna oo waliyo markaas baahiye gaar ee leyn unu xaqiiqata ogaana wali in sheegadana tiradii oo madhiis yootana laninka sheegnay un dhagalna un arag oo xaqiiqada rasmi taal baahiya taal un arag. Kolley muhiimadana nkuwiin mayb waa degmada Berdaale koyn wana wala koyn isingu wasaarad amni ahaan askarti iyo xaaladda askarta intii la socon koyn wana waajibna saaran ana isku darar dareema korta hoob meenaaja koyn mayb waa dee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Abdicasiis in sheegadana warqab awaamiirtiisna ka dareen silasin sheegna heegan galana la fade howlgal guuda jar oo in sheegadana state South West oo qaada doon nimanka nabadiidkeeda. Maasha Allah, horta kaamaan intii shaqa dhaqaaqa wadan guud ahaan intii in sheega dalka la horay de may waa nogno wada goonta hatoo Ilaahay rob bilan dabayaaqadii meel rajaay intii operation guud la qaada isina qayb ku tinga diyaar garowtan hoo Ilaahay rob.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta siyaasadda kormeerka seedi xarumo danta guud iyo saldhigga ciidanka booliska degmada Berdaale. Afhayeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Mustaf Garabey iyo kuwarbi ujeedada safarka iyo diiwaangelinta ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ee ku sameysay degmada Berdaale.
Ujeedka safarka may haay may leerahay ukuurgalidda xaaladda amniga ee degmada Berdaale, may leerahay la socodka howlgallada ee ku jara ee degmada Berdaale oo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo suubiyahan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ATMIS.
Wafdiga geeka degmada Berdaale koy may hogaamiyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, may weheliyaayay wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Baay iyo saraakiil kale ku tirsan wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka dowladda Koonfur Galbeed. Ujeedka safarka may haayay diiwaangelinta ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku dhisanaya degmada Berdaale si on helaan xuquuqdiyo, maadaama oo lagu jawaabahay ballanqaadkii madaxweynaha ahaay iyo go'aankii madaxweynaha iyo awaamiirtii madaxweynaha oo hayti howlgal oo si degdeg ah langala doono muddada hadda hadhow insha Allah, oo lakula dagaalamo hoogaga nabadiidka Al-Shabaab oo umatan reer Koonfur Galbeed dhibaato badan injeysida haayeen, diintiyo iyo dadnimadiyo iyo dowladnimadiyo ha ku duuleen, sidaynan isku difaacan lahaay. Baaqi madaxweynaha bulshada iyo ciidamada iyo walba oo madaxweynaha anka baaqi iyo silankugu jawaaba iyo safarkaana mayleeraay ku qotami mayba laku guuleysaday mayleeraay diiwaangelintii ciidamadii. Mayba diyaar ka haayay ciidamo oo tababaran oo hubsho aan dhammaystiran oo diyaaran ah sidii in iskula dagaalami lahaayeen xooga nabadiidka Al-Shabaab oo ku duuli diintiyo iyo dadnimadii iyo dowladnimadii iyo deegaansho ku duuli sidii in isku difaacan lahaayeen diyaarsanga koyni. Mayna rajeyna insha Allah aniyo mayleeraay ciidamo oo dowladda mayleeraay xuquuqdiyo iyo mayleeraay walwalba iyo uga baahnaayeen iyo ku heli doonaan intii nagada doonto rajeyna.
Ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Berdaale ee geeka herada uun ku bilaawday diiwaangelintiyo si uun helaan xuquuqdiyo iyo saanad ciidan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wada diiwaangelinta guud ahaan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya.